Wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha Mareykanka iyo Shiinaha oo markii ugu horreysay kulmay, iyagoo isla soo qaaday arrimo dhowr ah. Ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo digniin u diray shaqaalaha aanan soo xaadirin shaqooyinkooda.
Qof alla qofkii ka diiwaan gashan oo gobolkan oo ka shaqeeyo, waxaan ugu baahannahay in shaqadiisii uu fursado u soo noqdo. Qofkii aan shaqada u soo noqon waayo, waxaan ugu baaqnay in shaqo aan haysan doonin oo shaqada laga fasaxi doono.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan
Xilliga laga soo baxa salaada subax oo aan aqalkayga ka soo tagaa, waxaan hadda u imaadaa aniga oo ejkaba oo haddana aan jooga baahida gaarkaa qabo. Haddii aan meesha ku soodo, ninka dhalinyarada ah oo teenagerka ah wuu ku dhiiroonayaa.
Waanaan aragga naafada ah balse ka qayb qaata howlaha nadiifinta goobaha ay bulshada ku nasato. Wararkii ciyaaraha ayaad sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijka oo soo saaray Cabdi Kubaashanima Faadimo Maxamed Abuukar ayaa hoggaaya.
Taagan Kuuriya oo dhanka weliba waqooyiga Kuuriya uu Shiinuhu saameyn weyn ku leeyahay waqooyiga Kuuriya, maadaama ay tahay dal Kuuriya oo aad ugu dhow, sida la sheegana ay tahay cidda keliya oo wax ka dhegeysta inuu yahay dalka Shiinaha, maadaama ay xadna leeyihiin, isku aragtina yihiin, ay isku ideolojiyadna yihiin xagga Kuuriyada, walow ay Kuuriyada Waqooyi ay aad ugu sii xirxiran tahay, Shiinaha weli aanay dhaqdhaqaaq furan oo xataa dhaqaale aanay lahayn. Arrimahaas oo Maraykanku doonayo, maadaama aanay wax wada hadala aan dhex mari karin iyaga iyo Kuuriyada Waqooyi, in uu u adeegsado miisaanka uu ku leeyahay dalkaasi Shiinuhu oo saaxiibtinimada iyo wixii ay dunidu ka filanayso in joojiyaan tallaabooyinka iyo qalalaasihii dhowaan ka dhacay ee nuclearka ay doonayaan inay sii xoojisaba, inuu arrimahaasi kala hadlo oo cadaadis ku saaro, taasoo laga yaabo haddii Shiinahana uu guursan doonayo loo soo baxo, isaguna inuu cadaadis saari doono. Hase yeeshee waxaad moodaa inay labada dhinac ay kala qaateen inaanay dani wada qaadan ku jirin in dagaalka uu marba dagaal bilaabaan.
Aad ayaad Axmed u mahadsan tahay. Haddaba muxuu haatan ku soo beegay kulanka labada madaxweyne? Bal arrimahan ka wareysanay Professor Xuseen Warsame oo ka faallooda ee arrimaha siyaasadda, qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Waxaa ku soo beegay hadda de waa kuwa kulmaya, waa kuwa qolooyinka loo yaqaano wadamada warshadaha hore ugu maray ee 20-ka ama G20 ay u yidhaahdaan iyo ku kulmayay hadda kulan lahaa. Marka kulanka ay lahaayeen ayaa keentay in ay fursadda helaan inay fari karaan madaxweyne Xi iyo madaxweyne Biden oo aan is arag runtii toolka tool aan iskaga hor iman ilaa 2017-kii. Waxoogaa way iska jirtaa haraharaha iyo tartan yarna wuu iska jiraa, laakiin inta badan sababtaa keentay waxay ahayd inaanay sara, waxaa keentay waxay ahayd arrintii Covidka ayaa keentay.
Warkaan haddii aan dib u milicsano, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee labadan dal isku hayaan?
Horta kolay tartan guud ayaa ka dhexeeya labada wadan, oo labada wadan ee maanta adduunka ugu xoog weyn weeye dhinac dhaqaale iyo dhinac magaranaysaa saarada ugu xoog weyn weeye maanta israanaya. Marka saddex arrimood oo ka wada hadlayana muhiim ahayd. Kow, dee cimiladan isbedeshay ee labadooduba ay qayb xoog la ka qaadanayaan wasakhaynteeda, oo labadaba laba wadan oo warshadooday oo aad u warshadaysmay. Laba, labadooda wadan waxaa ka dhexeeya baaxmushari xoog leh, baaxmushari xoogga lahaa lafteedana oo baaxmushariga u dhexeeya labadooda wuxuu gaarayaa 650 bilyan ayuu sanadkii gaaraa. Inkastoo waxay Maraykanku u dhoofiyaan ay tahay 150 bilyan, inta 550 bilyan ee kale waa waxay ka soo dejistaan Shiinaha. Inkastoo haddana warshadaha waaweyn ee Shiinaha ay leeyihiin wadamo xataa ay kamaniyo Maraykana oo kamani wadada ka soo iibsanayaan, haddana waxaa lagu tirinayaa inay ka yimaadeen Shiinaha. Marka waxay ka maarmi karaan waa taasna talabaada ka wada hadlayeen. Ta saddexaad oo arrinta tan ay isku yarhayaan ee ah Taiwan, xiriirka Taiwan oo ay leeyihiin Maraykanku xiriir wanaagsan leeyihiin Taiwan, ay ku faankaan inay xuduudooda ilaaliyaan. Shiinaha waxay leedahay waddankan waa waddanka qayb ka mida waddankayaga weeyaan, in ma garanaysaa lanoo soo dooni mayno. Arrimahaas ayaa horta ugu weynaa saddexdaa weeyo. Waxa soo raacaya taas arrintan ah COVID-19 wuxuu keenay wadamadii adduunku in ay iska bixin kari waayaan soo tuurayay daymihii lagu lahaa inay iska bixin kari waayaan ayaa timid oo ay ku adkaatay. Marka in deyn cafiskaa la sameeyo taa waa la doonayay. Deyn cafiskaasna waa arrinta ugu adag ee ma garanaysaa Shiinuhu uu xogaha ka gagabado ayaa ugu weyn.
Haddii marka labadan quwadood ay heshiiyaan oo xurguftii ka dhexaysay ay qaboojiyaan, maxay uga dhigan tahay dunida inteeda kale?
Horta taaguna xurgufta joogsan mayso, marna ma joogsanayso, laakiin haddana khasab bay ku tahay iyadoo xurguf leh inay haddana wada hadlaan oo wada shaqeeyaan, sababtoo ah
Dawanay ku sheegay baaxmusharowgii baa ku xidhan. Waxaa ku xidhan haddii labadoodu ay isku yar cadhoodaan oo isticmaalaan hubka khatarta, adduunkooda ba khatar gelaya. Marka had iyo jeer wayna wada hadlaan, wayna wada hadlaan oo intaa aad u wada hadlayaan. Hadda Blinken baa tegi doona, arrimaha dibadda meesha ku noqon doona, oo wixii hadda la yar taataabtay madaxweynihii, labadii madaxweyne way yar taataabteen cid walbana. Haddana inkastoo dadka loo sheego inay col yihiin, haddana runtii labada madaxweyne Ee Xi iyo Biden way isku sibay isugu dhowdhow yihiin oo muddo badan bay soo wada xiriireen. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Biden, kana madaxweyne ku-xigeen buu markii hore ahaa, marka sibay u shiri jireen. Markii dee madaxweynaha noqdeena sidaasoo kale way shiraan. Iminkana waxay ku wada hadli jireen Zoomkay ku wada hadlaan. Marka waxa hagaagaya hadday taasi dhacdo in wadamadii yaryaraa ee adduunka baldeyntii qaar laga yar cafin karo, inkastoo ay ku adkaanayso Shiinaha, in baaxmishadu uu yar fududaan karo, in xataa arrimahan Ruushka ee dagaal ku qaaday Ukraine laftigeeda loo heshiin karo, oo iminka laftooda waxay ku heshiiyeen khalad tahay inuu ku hanjabo Ruushku inuu hubka khatarta isticmaalayo, nuclearka isticmaalayo, way isku raaceen. Marka haddii ay labadooda markaa waxoogaa yareeyaan oo wadahadalkaa wadaan, aan idhaahne tartanku ma joogsanayo, laakiin wadahadalku hadduu si fiican u furmo, waxaa laga yaabaa in caqabadaha adduunka ay markaa xalili karaan, ee ay ka mid tahay bii'adda xumaanaysa, ay ka mid tahay deynada deyn cafiska la doonayo, ay ka mid tahay dagaalada la yaraynayo, ay ka mid tahay bacamsaniga oo la kordhinayo ayaa ishagaagi karaa.
Kaasina waxa uu ahaa Professor Xuseen Warsame oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, isagoo Kanada ku sugan qadka telefoonka iigu warramayey. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna ismaamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa u digay shaqaalaha u diiwaan gashan maamulkaasi aanan u xaadirin shaqooyinka kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha been abuurka ah. Barasab ku-xigeenka Mandheere ayaa sheegay inay haatan wadaan baaritaano la xiriira arrimaha, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono shaqaalahaasi arrimaha lagu helo, gaar ahaan kuwa aanan soo xaadirin shaqooyinkooda. Arrintaas waxaanu ka wareysanay Dr. Cali Maxamuud oo ah ku-xigeenka barasabka Mandheera. Qadka telefoonka ayuuna ugu warramay wariyaha BBC da Kawsar Maxamed Cabdulle.
Roobka shaqaalaha waxaa waaye, waxaa sidaad la socoto gobol kasta oo dad shaqaale ah ay diiwaangeliyeen oo u shaqeeyo. Annaga gobolladaas camal un baan ka mid nahay, laakiin muddooyinka soo dambeeyey sidii devolved unit masana dowladda hoose loo sameeyey, goboladan aan anaga joogno shaqaale badan ayaa la qoray. Markii shaqaalooyinka la qoro kadib, inta badan waxaa la doonayaa qofka hataa la shaqaalaysiiyo in wixii shaqada loogu qoray ama loo diiwaangeliyo inuu sameeyo amaba ka shaqeeyo. Markaan sida aad baraha bulshada iyo akhbaaraadka aad kala socotaan, in badan waxaa soo noqotay dad badan oo countiga mase gobolka u shaqeeya oo goobaha looga talagalay inay ka shaqeeyaan aanan joogin, ama dana oo shakhsiyeed u baxay ama shaqooyin kale ka raadsaday gobollo kale mase gobolka dhexdiisaba ha ahaata. Dadkaas ayaan ka hadlaynaa oonu digahaynaa anagu.
Ma dadkaas baa mise sidoo kale waxaa jira dad shaqaale ah oo aad sheegteen inay yihiin kuwo been abuur ah oo mushaarka qaata, laakiin boosaskaas baa yihiin kuwo been abuur ah?
Run ahaantii waa dhici kartaa kuwa been abuur ah, waana dhacday meelo gobollo kalo badan sida walaalaheen annaga aan jiiraanka nahay ay sheegeen. Laakiin taas waa arrin aan fahansiinahay inay dhici karto amaba ay jirto, laakiin xaqiiqdeeda waxaan ogaan karnaa. Hadda waxaan samaynaynaa wax oo baaritaan lagu ogaanayo in dadkaas ay jiraan oo xaqiiq ahaan aan u soo saari karno shaksigan iyo shaksigan iyo shaksigan been abuur ayuu countiga ugu shaqeeyaa, waana wax macquul oo dhici kara. Laakiin shakigaas iyo nidaamkaas waa mid aan aad iyo aad aan uga aaminsannahay inay jirto, waana ogaan doonaa insha Allah muddo aad u gaaban.
Baaritaan ayaan samaynaynaa tiri, bal noogu waran hanaanka aad u maraysaan inaad meesha ka saartaan shaqaalahaas.
Midkaan bixino waxay ahayd in aan dadkii aan ugu saarna qof alla qofkii ka diiwaan gashan ee gobolkan oo ka shaqeeyo, waxaan ugu baahannahay in shaqadiisii uu qabsado u soo noqdo. Ee qofkii aan shaqada u soo noqon waayo, waxaan ugu baaqanay in shaqa aad haysan doonin oo shaqada laga tirtiri doono. Sabab waxa lagu tirtirayaana waxaa weeye, sidii sharci kasta uu sheegaya, qofkii loogu talagalay inuu shaqeeyo shaqadana aan qabsanaynin, sharciga uu ku ogol yahay in aad ka fasaxdo shaqada ayada. Nidaamkaas unbaa umarayna, laakiin qofkii shaqada ka maqnaay oo muddadan yar onkii uu ku soo noqdo, ka muuqday shaqadiisii, baaqitaankan iyo digtooninka wuxuu ahaa in ay ku soo noqdaan shaqadooda si loogu talagalay in ay u fuliyaan.
Maamulada qaar ee dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxay bilaabeen inay shaqada ka eryaan shaqaalaha been abuurka ah. Marka shaqaalahaas been abuurka ah idinkuna waad u digteen dabcan, la sheegay inay mushaar iska qaataan ee aanan shaqayn. Muddo sanado ah ayay soo shaqaynayeen, marka lacagihii ay qaadan jireen maxaa laga yeeli doonaa?
Oo run ahaantii horta qofkii been abuur ku shaqaynayo oo baaritaanka la samaynayo ku soo baxa oo la hubsado, tillaabooyin macquul oo sharciyan ihi oo la ogol yahay ayaan ku tillaabo qaadi doonaa. Tan ayada ahna wax oo maamulku iska soo xeerinayo, iska soo samaynayo oo maskaxdiisa masalan aqligiisa u sheegaya maaha. Wax walba nidaam ay leeyihiin, nidaamka sharciga uu sheegayo ayaan u raaci doonaa. Haddii ay tahay in dhaqaalihii ay qaateen la soo celiyo, waxaa kaloo jirta hay'ada dowladda ay leedahay oo howlahaas waxay saaran. Kulley marka baaritaanka soo baxa, xubnaha waxay saaran unbaan u gudbinaynaa, tillaabooyinka ay iyaga nagula taliyaan unbaan ayagana insha Allah aan ku socon doonaa.
Arrintan ma laga yaabaa inaad ku hoos qarisaan dad aydan rabin idinka oo aad doonaysaan inaad meesha ka saartaan oo sidaasna ay ku baxaan?
Kowtar, arrintaas waxaa dhici karta dadka badan oo aan u malaynayaa in markii aan ololaha kambaynkan u soconay in ay sida ayada u fikiraan, laakiin sidii dhabta ah annaga gobolkayna khaas ahaan waxaan aaminsannahay cid kasta oo halkan nala joogta, haddii aynu soo dhigtay iyo haddii lasoo dhisinba, in annaga mas'uul aan ka nahay, si cadaalad oo xaqna aan ku wada maamulno. Arrimo noocaasna kuwa ku dhaqaaqi lahay ma nihin, ilaan midda ayada lafteedaaba musuq maasuq nooc ka mid ah.
Marka shaqaalahaas u diiwaan gashan maamulka ee aan shaqooyinkooda tegin ama aanan joogin goobtii laga shaqaaleysiiyey iyo sidoo kale kuwa been abuurka ah, maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaynaa waa muhiim fursadan muhiimka oon siinay inay ka faa'iidaystaan oo shaqadooda ku soo noqdaan. Haddii ay ku soo noqon waayaanna, sidii barasaabkayna Maxamed Aadan Khaliif hore u sheegay, anigana aan ku celinaya in ay cidno ku eedi karin haddii shaqadoodii laga tirtiro oo ayaga un is eedi doonaan.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cali Maxamuud oo ah ku-xigeenka barasaabka Mandheera gobolka Waqooyi Bari Kenya, wuxuuna u warameeyey Kawsar Maxamed Cabdulaahi. Haatanna magaalada Muqdisho waxaa jira nin dhowr iyo 50 jir ah oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo subax kasta oo Jimco ah ka qayb gala nadiifinta xeebta magaalada, gaar ahaan tan Liido. Jaylaani Cali Xuseen waxa uu sidoo kale u ololeeyaa ilaalinta deegaanka, isagoo da'yarta ku booriya in xeebta laga nadiifiyo bacaha iyo caagadaha qashin ahaanta loogu tuuro si loo badbaadiyo noolaha badda ku jira. Dowriyaha BBC-da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan ee inooga diyaariyey Jaylaani.
Waa aroor hore, waana xeebta badweynta Hindiya. Leer qabow oo la socota mawjadaha badda ayaa garaacaysa darbiyada xeebta ku yaala. Jeylaani Cali Xuseen oo 55 jir naafa ah ayaa ka guraya xeebta qashinka lagu daadiyo, gaar ahaan bacaha oo dhibaato weyn ku haya deegaanka. Jeylaani salaada subax kadib ayuu jimco kasta yimaadaa xeebta Liido muddo ka badan sanad. Isaga iyo dhalin kale nadiifinta deegaanka ayay u soo kallahaan.
Waxaan imaadaa 5ta xilliga laga soo baxa salaada subax ayaan aqalkayga ka soo tagaa. Waxaanu haddan u imaadaa aniga oo ejkan ah oo haddana hadjooga baahida gaarkaa qaba. Haddii aan meesha ku soo horreeyo, ninka dhalinyarada ah ee teenagerka ah wuu ku dhiiranayaa oo wuxuu leeyahay aabbihii adiga ku dhali kara oo kaa weyn oo haddana dadka baahiyaha gaar qaba ayaaba taagada, adiga maxaa dambeed u noqonaysaa? Sidaas ayaan anigu muhiimadda aan ugu jiro waa intaas.
Jeylaani waxaa bilowgiiba murug ku hayay dhibaatada bacdu ku haysa deegaanka oo aan looga turin, wuxuuna ganacsatada ugu baaqay inay beddelkeeda keenaan walxa aan deegaanka iyo duunyadaba dhib u geysanaynin.
Bacdu marka waa cadowga dhul iyo dadba iyo xoolaba, saddexdaba waa u cadow. Haddii aniga daladayda ay qaadanaan kuwa ganacsiga u keena, ha isku dayaan inay bedelaan waxyaabo ka duwan oo ku milmaaya ciidda oo baabi'aaya, wax ku bedelaana bacda. Sababtoo bacda wixii badda ku jirana way dishaa, birigana waa aragta xayawaanka hadda magaalada Muqdisho daaqa 90% waxa calooshooda ku jira waa bac. Neefkii hadduu dhinto wax nuxura ma laha, geedka laanta ay ku dhegto wuu dhimanayaa, xididkay kor karta Ilaahay naxariista u soo dhacdo dabcid roobkaa xor ka soo dhacday gaari mayso. Sidaas aawadeed anigu dhibaatada ugu weyn horta ee aan kula dagaalamayo waa taas, si aan uga hortago dadkuna aan u dareensiiyo waxa ay u hayso bacdaane.
55 jirka labada adin ee lagu hala waxa uu hadda hayaa midhaha dadaalkiisii dheeraa oo markii hore aanay dadka xeebta ku ganacsada aanay ku baraarugsanayn.
Nadaafadda maalinkii aniga aan ku soo biirayo iyo maanta wacyigelinta dadka xataa ku ganacsada annaga aflagaaday noo geysayn, haddana waxay taagan yihiin wax wanaagsanaa qabateen, baxyaalna suuqa ku aroonina qashkaadinti ma daadinayno. Sababta waxay arkeen waxa nadaafaddu tahay, ayaga dan baa keentay way ku shaqaystaan, nololay ka raadiyaan. Okay, meesha adigu nolosha ka raadaysa Haddii ay wasaq tahay, qof kugu soo dhiirinayo, laakiin markii meesha ay nadiif tahay oo ilqabad leedahay, wuu ku soo dhiirinaya. Habeenada qaar markaa meeshaas timaado, adigaa la tacajubayo. Waxaad arkaysaa labada gobol ee Shabeellooyinka dad ka yimid oo inta dalxiisu joogo inay ku faakiystaan, kadibna u naqaayo siyaabeennimo gobolka.
Xeebaha oo keliya maaha meelaha bacdu ay dhibaatada ku hayso deegaanka, ee suuqyada waaweyn ayaad ku arkaysaa bacaha qashinka inta lagu daro ay xooluhu cunayaan, deetana ay u dhimanayaan. Dalalka dariska qaarkood waa laga mamnuucay isticmaalka bacda sababo la xiriira waxyeelada deegaanka, laakiin Soomaaliya oo aan dowlad adag lahayn sanado badan si caadi ah ayaa loo soo geliyaa ama loogu sameeyaa laguna iibgeeyaa suuqyada. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho. Weli dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com. Waxaa ka go-an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana maalmo yar unbaa inaga xiga koobka adduunka ee dalka Qatar ee ka dhici doona, waxaana durba muuqata in sanadkan uu rikoor markaasi cusub jebinayo, sababtoo markii ugu horreysay waxaa jiri doona ciyaartoy haween oo ka qaybgalaya. Afrikana waxaa astaan u noqon doonta Salima Mukansanga. Horaantii sanadkan gabadhan oo ka soo jeeda dalka Rwanda ayaa taariikhda waxa ay ka gashay baal cusub kadib markii ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ka qayb qaadata kulanka ragga ee koobka qaramada Afrika. Haatana isla sidii ayuunbay samayn doontaa iyadoo markan heer caalami ah u ciyaareysa. Haddaba wariyaha BBC-da Celestine Coni ayaa la kulantay Salima xilli ay markaasi qaadanaysay tababarkooda inta aysan u ambabixin dalka Qatar. Warbixinta ay ka diyaarisayna waxaa soo jeedinaya Axmed Muuse.
Salima Mukansanga waxay qaadanaysaa tababar ka hor tartanka Koobka Adduunka oo 20-ka bisha Nofembar ka bilaaban doona dalka Qatar, halkaas oo ay markii ugu horreysay uga qayb geli doonto iyadoo ka mid ah haweenka garsoorayaasha ah.
So it's up to us to take this opportunity. Innaga ayay naga go'an tahay inaanu fursaddan ka faa'iidaysano, waxayna ka dhigan tahay inaad albaab u furayso haweenka kale, gaar ahaana haweenka ku nool Afrika. It means you are just going to open the door to the rest of women, especially women in Africa.
Mukansanga waxay noqon doontaa gabadha keliya ee Afrikaanka ah ee ka qayb galaysa tartanka Koobka Adduunka ee Qatar, waxaana ku soo biiri doona laba hablood oo kale oo garsoorayaal ah, kuwaasoo ka kala imaan doona dalalka Faransiiska iyo Jabaan.
It's a privilege because it has never happened. It means you have a lot of things you carry in your shoulder. Aad baan ugu faraxsanahay, waa fursad aad u qaali ah sababtoo ah hore umaysan dhicin. Waxay ka dhigan tahay inay jiraan waxyaabo badan oo aad mas'uul ka tahay. Marka waa inaad mas'uuliyaddaas qaaddaa oo aad si wanaagsan uga soo baxdaa si kuwa kale ay u yidhaahdaan, "Wow, hadda albaabku wuu furan yahay, waadna mari kartaa." So that the rest, they're gonna say, "Oh wow, now the door is open, you can go through."
Mukansanga ayaa markii hore doonaysay inay ciyaarto kubadda kolayga iyadoo gabar yar ah, balse waxaa loo sheegay inaanay gaarin da'da loogu biiri karo xulka qaranka 17 jirada, waxaana lagu wargeliyey inay sugto ilaa ay da'daasi ka gaarayso, taasoo horseeday inay u weecato dhanka kubadda cagta. Waxay aragtay xayeysiis lagu shaacinayo in loo baahan yahay dad loo tababaro garsoore. Salima ma aysan sheegin fursaddaas. Waxay garsoore ka noqotay tartankii Olombikada Tokyo iyo Koobka Adduunka Haweenka ee sanadkii 2019-kii lagu qabtay dalka Faransiiska, balse waxay sheegtay inay ku qasbanayd inay muujiso dadaal badan si ay howlahaas uga soo baxdo.
When it comes to the field dominated by men, you need to double work. It's just a double work. Markay Timaado garoon ay raggu ku badan yihiin, waa inaad hawsha laba jibaarto. Marka waa un hawshii oo laba jibaaran, balse waa inaad niyo u leedahay oo aad jeceshahay, sababtoo ah haddii aadan jeclayn shaqadan waad ku daalaysaa, kadibna waad isaga tegaysaa. Ragga nama dhiirigeliyaan, waxaana ogaataa inaanu soo galayno garoon ay iyagu u badan yihiin. Waxaa looga baahan yahay inay nala shaqeeyaan si aan guul u wada gaarno.
And then, we are coming the field dominated by them. They're supposed to take us shoulder to shoulder so that we're going to succeed together.
Marka la isku wada geeyo, waxaa jiri doona haween gaaraya lix oo si rasmi ah uga qaybgeli doona ciyaaraha koobka adduunka, kuwaas oo kala ah saddex garsoorayaal ah iyo saddex kale oo caawin doona. Jerome Damon waa macalinka xiriirka kubadda cagta ee Afrika.
It's an absolutely amazing milestone. Salima is in a unique position.
Runtii waa wax cajiiba oo lama arkaan. Saliima waxay gashay kaalinta aan la heli karin, halkaas oo ay ka mid tahay dad tiro yar oo awoodi doona inay aadi doonaan koobka adduunka ee ragga iyo koobka adduunka ee dumarka. Hadda ka hor sidaas ma dhicin, oo sidaas baa waxay cod dheer ku difaacaysaa garsooranimada Afrika. Waxay ka hadlaysaa horumarka garsooranimada Afrika.
So that speaks volumes for refereeing in Africa. It speaks volumes for the development of refereeing in Africa.
Salima Mukansanga waxa ay sheegtay inay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee garsoore ah oo hogaamisa kulan ka tirsan koobka qaramada Afrika oo dalka Cameroon lagu qabtay horraantii sanadkan, taasoo sheegtay inay aad muhiim ugu ahayd.
Always people, they never be happy with them, especially the team that lose.
Ma ogtahay, mar walba dadka kuguma faraxsana, khaasatan kooxda guuldaraysata. Marka adiga ayay kaa go'an tahay inaad samayso waxa aad samayn kartid. Waxaa muhiim ah inay ugu dambayntii yidhaahdaan way saxsanayd.
People, at the end of the day, they will say, yes, she was right.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaan kaga gudubna warbixintaasi uu Axmed Mursal Xuseen inala socodsiinayay. Haatan wararkii ciyaaraha haddii aan eegno, wararku waxay sheegayaan in kooxda Manchester United laga yaabo in ay joojiso qandaraaska ee weeraryahanka dalka Portugal u dhashay waa Cristiano Ronaldo, kadib waraysigii dheeraa ee uu siiyey wariyaha Piers Morgan, balse waxaa la sheegayaa in kooxda laga yaabo inay sugto ilaa ay ka dhageysato waraysiga buuxa ka hor inta aysan go'aan ka gaarin 37 jirkan. Xiddigan ayaa waraysigaasi waxa uu ku sheegay in kooxdu ay markaasi xagaldaacisay. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacadeena subaxnimona waa inaga kaaxinaa kulana labada duurnimo ilaa Geeska Afrika haddii ay beegmaanta ka horeysa. Dhammaanteen waxaan idin leenahay